Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolay soonku hadlana awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xaggee maraysaa dowladdii daqaaqushay? Caaway Kambaala markii niyadjab looga soo noqday, xaggee u maraya Xasan Tale Xume? Weligay calaal ma noqon cagabaruur horteed. Waa hal dhibic oo hadda aan intaan leefka galaya aan qoray. Weligay calaal ma noqon cagabaruur horteed. Cadyaalka noo muuqda inta marag caddayntiisu carabkeenu diidayo, Abgaala caawa shiraya. Bal u fiirso xakunkii Maxamed Siyaad Barre markii Xamar loo soo dhowaaday, wuxuu gaaray ree Diini maayo, ree Kooshin baa shiraya. Odaga caawa ree Kooshin baa kula jira. Caawa Abgaala Xasan la jooga oo maxay u sheegayaan? Sagaal xildhibaanay leeyihiin. Bal u fiirso dowladnimadu sida ay dadka u baabi'iso. Qabiilkii lafweyn tahay oo canshuur bixiyaha ahaa, ilaa Isaaq Xamar ma joogo, Ogaadeen ma joogo, Majeerteen ma joogaan, Raxweyn maamulay leeyihiin. Qabiilkii lafweyn tahay oo Habargedirna cay ayaa usoo hartay. Calaal bay noqdeen, waa miisaan beeleen. Cagabaruur ka hor weligay calaal ma noqon. Afaradaas haddaan soo badi dhahdaan waa soo badinaa, haddaad hees ka dhig dhahdaan haddii kaleba. Waxaan rabaa inaan marka dib ugu soo noqdo halkan. Waxaan bogaadinayaa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo tallaabooyin la bogaadin karo sameeyey. Hajabin, cagabaruur maaha Qoorqoor. Ceeb kasta halahaadee cagabaruur maahan. Horta cagabaruur waxa uu weyn caawa aan idiin sheegay magaca cagabaruur. Nin aan weligiis ciddaan u dhididin, Qoorqoor waa usoo dhididay. Dagaal Habargidir waa ka qayb qaatay, ha qori iyo dabajeex waa qaatay. Horta subaxa ciddaanu god ku dhacday, walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuura u horeeyo Ingiriiska isagoo jooga oo ciyaal korsanayo masaajid imaam ka ah ayuu wuxuu maqlay nin Jamaal iyo rag lahaa muqaawamo qoro Muqdisho jooga. Waa uu qaatay, kadibna meel cidlahu nagu furay. Analysista waaye Cabdiraxmaanow, holac iyo dhiig iyo marar iyo lafo googo-an iyo dadka marka madfacu ku ag dhaco oo 500 xaba ay gasho, dhiig saas u socda, saliiduna ay la socoto, dhibca gudguudanna ay la socdaan, oo saas qofkii oo nooloo naftu ka baxayso caddaanaya ayaa horta Cabdiraxmaanow lagugu maamuusay. Ee duwa riigo a qortid laguma maamuusin. Haddii duwa riigo la qoray Cabdiraxmaan wax lagu noqonayo, anigaa jokolostiin ku wareejiyey murtadka weyn ee Cabdulaahi Yuusuf iyo Amxaarada oo la socdo. Gumaystuhu waxaa la dagaalami doona muqaawamada Muqdisho. Waxay taha ma aqaan, anaa qoray, waa daadinay. Taasaa macno samay lahayd haddii Cabdiraxmaan ay macno samaynayso. 2 biloodaan wadnay, 2 bil iyo maalmana dagaalkaa bilowday. Amxaaraa dhabagal loo galay. Afar wiiloo cayra, afar nin la yidhaha Afar Gees oo Yabar Dhowra Kacaa oo Xuseen Khaliif Suudi la dhashay, nin la yidhaha Buutey oo Yabar Dhowra Kacaa, nin Habareejiyahoo la yihahdo Farxaan Dhalaweyn iyo nin la yihahdo Axmed Dhagajuun ayaa gaarigii ugu horreeyey oo Carafaad maraya duhurkii saban ku dhuftay. Markaasuu inta ka gudbow isbitaalka ku dhacay. Wiilal iyo ragaa u baaba'ay. Cabdiraxmaan, waxa aad heshay ee sidaan laguma helo. Kuwan kale waa kaasii hooseeyaan. Adiga Mahadaa kaa hooseeya, Fiqi Daaman Baruuraa kaa hooseeya, Odowaayaa kaa hooseeya, Cabdikariim Guuladaa kaa hooseeya, kulli waa kaasii hooseeyaan. Marka calaal waxaana baday cagabaruur. Aan u soo noqdo Siciidani, karama allaahu wajha, wejigiisa Allaha karaameeya. Maantay si gobanimaha u hadlay. Ha fiiri ummadda Habargidir problemka haystaan kuu sheegayaa. Wiil Habargidir oo qaaqlaha soo baxaya, Siciidaniyu caayaya oo ma isku xildhibaanaan nahay, ma isku calafaan goobaynaa. Wiil kalaa soo hadlaaya, oday waaye, Isaaqow caayaya. 36 xildhibaan Isaaq leeyihiin, 28 aqalka hoosaa iyo sideed aqalka saraa. Wareegga koowaada lagu gudbaa haddaysan goosanayn. Habargidiray Abgaal sagaal xildhibaan u leeyahy, kumana siinayaan. Caaway Muqdishoay ku shirayaan, madaxtooyay ku shirayaan, gurigii Habargidir. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa 91-kii ka dhawaaqay: waa afgembinay dowladdii kacaanka, meesha waa ka saarnay. Ceydiidaa laga riixayay, annakaa kala riixanaynay. Caawana Wacayslaa ku shiraaya.
Dowladnimo waa nooca. 14 qof oo Abgaalaha Kambaalo tagtay waxay la soo noqdeen futo dhaqan iyo faras dhaqan midna ayagoon hayn. Caawa waa shirayaan, waysan dhabuuxiyeen dowladnimada noocaasa. Caddaan lixay iyo Ruunurgooday ka soo carareen, wax sheegaa maarteen, waa ka wada baxeen. Khawaarijtu dagaal kuma soo gelin. Meel dagaal lagu soo galaa la arkaa, laakiin meel aan dagaal lagu soo gelin lama arkayo. Shibay iska dheh khawaarijtu, waaba iska aamuseen, qof ma joogo. Waa badannahay, Kaaraan waxaa ku jira intaasaa degta. Hadal waaye iyo been, tira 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 iyo taya waa yaryihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, nin baa gebiyo, wuxuu yidhi: "Xukunkii daqaaqulay unbaa show duraaqsaday." Waa 89 iyo 90-kii gabayadii loo tirin jiray, kacaankii duraaqsaday. 25 sano dowladdii lasoo cabcabayey. Caawa Abgaal shan kala nooca oo qaarna ay taagan yihiin Kampala Accord ma iska diidido, qaarna ay leeyihiin shir Soomaaliyeed qabo, qaarna ay leeyihiin shir ha isku qabanin. Horta intaasaa isdhinac socota, tabar iyo tale meeshay ka maraysaa. Qabiilkii lafweynta ahaa Maraykanku waraaqaha ku soo daadi jiray, Habar Gidirey, USA Maraykan aa la soo daadi jiray. Qabiilkii safaaradda Maraykanka lagu shiray, qabiilkii Meles Zenawi uu sheegay, qabiilkii Tataarka ahaa ee Hobyo inta ka soo gurmaday Kudhaa orodka ku tegey, qabiilkii nima gacan u qaadayba dalambaabiga ka dhigay, qabiilkii ra-iisul wasaaraha Rooble oo ugu dambeeyey oo Xasan isxambaarka ku keenay 50-ka xildhibaana, kadibna nationalityga loo diiday. Waxaa la yidhi kaar basabor nationality ah oo ah basabor diblomaasiya Rooble lama sii karo. Rooble muxuu sameeyey? 50 xildhibaano u keenay. Dad badan oo Habar Gidira waxaan rabaa caaway inaan meesha uga faaidaysto. Walaalow, haddaa Habar Gidirta waa waxa aa garatid waan gartaa. Haddaad Habar Gidir tahay, waxa aa garatid waan gartaa, laakiin 69 sano kadib haddaad ii keentid Abgaal wanaag noo sameeyey, waa kaaga garaabaya. Ina Baarqab iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku nuuc, maxaa yeelay xilkuu ku hayaa. Caligeed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa isku nuuc. That means hal qof oo fiican ma lahan Abgaal waayo. Sidaa awgeed dadka Habargidirta midaan leeyahay ee WhatsAppka iga soo wacaya, qoraallada ii soo duubaya, waxaan idinkugu jawaabi doonaa nacaladu ha idinku dhacdo, iga daaya. Waa gartaa, 2 sanaan Abgaal durbaan u garaacaynay, 200 oo gabdhood oo ceyran waa u hayseen, Sacad waa u buraanbureen, wiilaleed gabdhaan u keennay, liibaankii ciidanka uu keenay waa caayayaan. Laba wiiloo cayra oo taagan Wargaadhi oo danaba ayaa wiil soo qoray: "Wiilashaas cayrkaa labaduba waa isku aabbow," yidhi. Ilaaha idinku dhaarsheeyey inaysa gobahaynaan kuu sheegaa. Cayr gaaja waaye, Wargaadhi baahiyay u tageen, baahiyaa haysay soo qorayaan. Ma qaldayaan Abgaal, marna ma qaldayaan, inay ku dulmiyaan ma qaldayaan. Sidaa awgeed xukunkii daqaaqulay unbaa show duraaqsaday. Aan hambalyeyno Qoorqoor, wax yarna Qoorqoor aan ka sheekeyno. Barfoorba maxaa dhihi lahayd?
Marka hore waxaan salaamayaa Jamaal Nuur. Marka labaad waxaan leeyahay hambalya madaxweyne Qoorqoor, ma garatay?
Aad iyo aad.
11 jid ayuu dhex dhigay. Marka annaga waxaana haysto dhibka nagu dhaca waxay tahay qofka walaalkay maalinku wax ka tariiqmaana hadlanaa, ma garat? Maalinka wax qaldaa aan sheegnaa, laakiin maalinku wax saxo ma hambalyeeno, ma garat? Marka waxaan leenahay airportku dhisaayo madaxweynaha, waxaan leenahay hambalyo. Tii Cadaado ayadoo socotaa arkaaye, tii Gaalkacyo la dhex dhigay. Marka waxaa leeyahay hambalyo madaxweynaha, hambalyo aad iyo aad. Meel kasto indheergaradka Habargidir waxay kuleeyahay hambalyo ale, ma garata?
Qoorqoor macalbakeerigeenna anagoo Galmudug hambalyo ku leenahay.
Haa, marka waxaan leenahay madaxweyne Qoorqoor, dhanka siyaasaddana waxaa kaaga baahannahay nin hami leh inaad noqoto. Annaga waxaa u baahannahay nin Habargidir oo hami leh oo kursiga ugu sare tiigsanayo oo sida awoogiis waxaa raboonaa rabnaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ee ma doonayna cagabarur dambe. Hore ku soco, Jamaal.
Aad u mahadsantahay.
Arrintaada aad ugu socota, waa ku salaamaya.
Aad waa mahadsantahay Forbe. Marka waxaan rabaa wax yar caaway inaan gar noqo. Ninka horta gar naqaayaahu bacdal Siciidani iyo xukunkii daqaaqolay unbaa show duraaqsaday. Arrimahan Kambaala Accord ma diidido, array ma u yeertido Siciidani iyo bahalkii, array shirka mucaaradka ma qabatido, Sheekh Shariif ma keentido, array ha yeelin.
Horta caawa Abgaala waxay noqdeen 325kii xildhibaan ee Soomaaliya. Horta caawa Abgaala noqdeen 300 iyo dhowr labaatankii xildhibaan. Sagaal xildhibaan ay leeyihiin oo diifle oo haddii Ilaahay kuriya 15 nin u kala raran. Caawa ayakiyaa noqday. Horta waxaa ogaanaysaan in dowladnimadu ay dadka kala sara marayso. Caaway qabiilkii Kaaraan joogay ee dukumentiga filimka aan ka duubaya telefishinka Kayooda anoo ka socda ee Jabaan ee sanadkii saddex mar ii imaan jiray, waxay kala oqoon waayeen baabuurtaas inay sii jeedo, inay soo jeedo, 500na ku tolo, shanna ku samayso. Nimankii noocaas ahaa caawa waa faanayaan. Degmada Hodan aan ka soo baxaynaa, degmada Hodan mala fiirso. Caaway walaalaha Mareexaan miisaan miyay leeyihiin? Maxaa miisaanka ka qaaday dowladnimada? Habargidir midda ma fahmin. Waxaan rabaa marka Siciidani waa hambalyeynayaa. Waxaan ka hadlayay dadka Habargidiroo ii soo qora. Intaa garataan baan Habargidiray gartaa, inta Caydiid garan jiraan gartaa, nin walboo xil ka soo Habargidir intuu gartaan gartaa. Laakiin dad ma haysaan, waa bahaahim, waxba ma gartaan, challenge cid kale kulama jiraan, cid kale ma necba. Sidaa awgeed walaalow, haddaa Habargidir tahay, waxa aan sheegayo ku talagal waayo, waa aqaanaa, igama gar helaysid, igama gar helaysid. Ninka Caligeedii shahaada sharafta siiyey waa cadow dhammaystiran. Haddaad ii keentid ilaa Cabdulaahi Ciise ilaa hadda nin Abgaalaho hal cod Habargidir siiyey, xaalan dhiiba. Cadow kale ma lahan, Isaaqan cadow u ahayn, Majeerteenan u ahayn, waa dadkanaga waa budeeyey. Sodog iyo xididaan caynay. Xasanna waa la shiray, Rooblana waxaa loo diiday bahalkii mahad korow u dallacayaa. Halkan waxaan rabaa caaway marka anigoo curadkii Habargidira inaan wax yar Habargidir gar halkaa u dhigo. Waxaan ka hadlayaa madaxweyne Qoorqoor. Waxaan rabaa madaxweyne Qoorqoor marka hore waa nin dadkan dhidid u soo shubay, inuu usoo dhaawacmana laga yaabo, qori u qaatay difaaca kabarkaraamada Habargidir, lacagii horta ugu fadhiyaan qabsada. Marka labaad, madaxweyne Qoorqoor, anigoo Habargidira iyo adinkoo Habargidira maanaan dhisan Galmudugna doona maanaan dhihin, hayso oo dhiig u mar maanaan dhihin, ku dhibto ee qurxi maanaan dhihin, intiina waa sameeyey. Marka labaad, madaxweyne Qoorqoor 40kii iyo dhowr 50kii kontomeeyada xildhibaan oo waday Xasan Sheekh Maxamuud ha dooraninuu yidhi, ha dooranina, nooma keenin. Mar labaad waa kirdhid kale uu leeyahay. Mar saddexaad 20kii 15tii cagabaruurteedu Habargidir ayakoo taagan ayuu waktiga Xasan Sheekh Maxamuud la dhammaystay. Mar saddexaad waa inoo dhashay. Haddaan Qoorqoor ku naco anigu caaway, maxaad nin Saleebaana u tahay? Xasi doqonahaan ahay, adigoo sacadana maxaad Saleebaana kuma nici kartid?